Dowlad federaal ha sheegto ama dowlad state ha sheegto. Liibaan Shuluq meesha aad ku aragto, waxaad aragtay hub, waxaad aragtay argagixiso, waxaad aragtay hub kala gudbin, intaasi waad aragtay. Dhammaanshihiinana waxaa weeye uu ka shaqeeyey. Haddaba maalintii shalay ahayd, Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ah oo u dhashay beesha Xawaadle iyo weliba Liibaan Shuluq oo wada socda ayaa waxay gaareen meesha la yidhaahdo Aboorey ayay shalay ka khudbadeeyeen. Meeshaasay tageen, daqiiqada kadibna way ka soo laabteen. Meesha loo yaqaana Buulo Burte ayay ku soo noqdeen oo yimaadeen. Saakana waa lagu soo dheelmaday ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah. Sir yar haddaan ku siiyo marka, sir gaaban oo yar haddaan ku siiyo, Liibaan Shuluq ninka la leeyahay hub ayuu ka soo gatay, macnihii hub ayuu soo gatay dibadda. Hubkaasi uu soo gatay waxaa lagu soo gaday laysanka Puntland ama laysanka Majeerteenka, qofba siduu u yaqaan. Waa kugu celinayaa, Soomaalidu qabiil bay aad u jeceshahay. Hubkan Liibaan Shuluq uu soo gatay waxaa lagu soo gatay magaca Puntland ama magaca Majeerteen. Liibaan Shuluqa iska leh. Liibaan Shuluqna hubkaasi wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu soo geliyo. Si magaalada Muqdisho hubkaasi loo soo geliyana, ciidamo ka soo baxay Galmudug oo Habargidir u dhashay, gaar ahaan beesha Sacad u dhashay, oo iyagana u soo socda inay Xamar soo galaan, maadaama xuduuddii Habargidir ee Xamar ka dhammaatay, doonaya inay Soonakey iyo xarumihii laga kiciyey ay dib intay u qabsadaan ay uga dagaalamaan doonaya, ayaa lagu soo dhex qariyay hubkaasi. Magaca waxaa loo baxshay ciidamada gurmadka walaalaha ee ka imaanaya Mudug iyo Galguduud baa loo baxshay, laakiin qabiil kalena kuma jiro ciidankaasi. Habargidirta oo dhanna xataa ma dhihi kara way u dhan tahay, Sacad ayaa ma arkaysa u badan. Ciidankaasi meel ay dhahaan Moqokori ayaa ma arkaysa daraad xoolo loogu qalay oo geel loogu qalay oo maraq lagu siiyey oo biyo lagu siiyey. Sambaloolshe iyo Liibaan Shuluq way is celin kari waayeen ciidankaasi si ay u soo gelbiyaan. Waa kan hadda macnihii jidkay soo mari lahaayeenba sii tegey. Ciidankaasi Shabeellada Dhexe inay soo maraan, ilan Hiiraan way soo gaareen, Moqokori Hiiraan bay ka tirsan tahay. Qorshuhu waa sidaas. Marka macnihii dagaaladan dhacayoo dhan aad u jeedid, fiiri, Ceelbarafaa la galay, waa laga baxay baa lagu leeyahay. Haddana waa la galay, haddana waa laga baxay, haddana waa la soo weeraray, haddana waa laga baxay. Waxaasoo dhan aad u jeedid waxaa weeye ciidamo iyo hub ayaa la kala gudbinayaa. Hadday noqon lahaayeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab, hadday noqon lahaayeen tiimkan ma arkayse macnihii iyaguna Majeerteenka hubka ka soo gatay oo Sacadka ah. Marka Soomaalidu waxaan rabaa inaan u sheego, qabiilka shayga la yidhaahdo si qaldan baa loo isticmaali karaa, si wanaagsanna waa loo isticmaali karaa. Qabiil wada xun ma jiro, laakiin qabyaaladda ayaa daran. Burburkan waxaa laydiin sheegayay, Soomaaliyey, macnihii Hawiye Daarood isma arki karaan. Fiiriya, Daarood iyo Hawiye isma salaami karaan, waxaasi waa laguu sheegaya. Laakiin maantay meel dhow baan kaa tusaaya. Sacadku sow Hawiye ma ahan? Habargidir sow Hawiye ma ahan? Waa yahay. Majeerteenna sow Daarood ma ahan? Hubka magaalada Muqdisho la rabo in lagula dhex dagaalamo waxaa lagu soo iibiyey laysanka ama batantaha, qofba siduu u yaqaano, ama cinwaanka dowladeed ee ma arkayse Daaroodka Puntland ayaa lagu soo iibiyey. Xaggeena loo soo wadaa? Magaalada Muqdisho in lagula dhex dagaalamo ayaa loo soo wadaa. Daraad waxaan kula wadaagay in doon Eritrea laga soo diray oo macnihii beekaamyo u badan hub ka saarnaa, 75 bekeam ay ku jiraan, in xeebta Jasiira oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ay ku soo degatay goorfiid ah. Doontaasi Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa beekaamyada ay u siday, iyo ma arkayse macnihii Cumar Finish oo isagu hadda xarun samaystay magaalada Muqdisho, xarun ku leh, xaruntaasoo loogu talagalay in ciidamo uu ku abaabulo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo dhoweeyo. Cumar Finish waa ninka.
Farmaajo uga wakiilka ah hub urursiga iyo ciidan urursiga magaalada Muqdisho. Waa nin Daa'uud ah oo Ciroolo ah, waana ninkii Muuse Suudi Yalaxow Madiina markay isku qabteen ka bursaday oo Kaaraan ku shubay. Muuse Cumar Finish, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa markii Farmaajo joogay. Sidoo kale nimanka la leeyahay Sacadka, gaar ahaan reer Hilowle iyo Ciroolaha oo Daa'uudka ka tirsan, isbahaysi bay ahaayeen burburkan markii dadku ay isburbursanayeen oo qabiil qabiilka Muqdisho hogaamiye kooxeedka uu jiray. Beekeamyadaasi 50 ka mida Maxamed Xuseen Rooblaa iska leh, 25-na waxaa iska leh oo ma arkayse la siiyey Cumar Finish baa la siiyey. Marka lagu leeyahay siyaasadda saaxiib joogtay leedahay, macnihii dan joogtay leedahay ee saaxiib joogtaa male marka lagu leeyahay, waa Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale hadda isbahaysi la noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida horudhiciisa uu ku sheegay markuu ka khudbadaynaya Afrikadaasi, walaalkay saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse waa tii uu lahaa wixii aan ka diidnay Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Xasan macnihii baasha dhulka ha dhigo, waa tii uu lahaa. Marka meeshaasi waxaa kaaga cad oo aad ka garanaysaa siyaasadda dan joogtaa inay leedahay, laakiin saaxiib joogtaa male. Waa ninkii shalay Farmaajo ma arkayse uu la dagaalayay, waa ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maryo gudguduudan intuu u qaatay Maxamed Xuseen Rooble uu taageerayay inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble ayaa qoryo isu suta oo macnihii waxay jilayaan afar biloodkii Abgaal iyo Habargidir bay jilayaan. Waxaa la yaab leh, Daarood meeshii la arkaa lagu dilo ayaa naloo sheegay, laakiin maanta waxaan u noolnahay Daaroodka in ma arkayse macnihii la garabsanaayo. Tusaale, isbahaysigii dooxada Jubba haddaan ka nimaanno oo ma arkayse Habargidir iyo Mareexaan ay isbahaysteen 4 sano un kadib ama 5 sano 6 sano un kadib markii laga saaray ma arkayse macnihii Mareexaanka magaalada Muqdisho, Kismaayo iyagoo iswada jira walaalaha Gulguduud loo baxshay duulaankay ku qaadeen marka laga yimaado iyo Farmaajo ii geeya cidda tiri Habargidir bay ahayd. Hadda maantay Majeerteen ayaa hub laga soo qaadanaya, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud cabsidii uu ka qabay Siciid Cabdullaahi Deni inuu kursigan ku soo noqdo Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni in dagaalkan uu ku soo guulaysto Galgala, cabsida uu ka qabay maanta waad u jeedaa. Marka waa maxay cabsidaasi? Horaan waxaan idinkugu sheegnay Deni marka uu ka soo dhammaado ma arkayse dagaalkan Galgala iyo buuraha Goliska ee adag, wuxuu u soo jeesan doonaa magaalada Muqdisho. Muxuu samayn doonaa? Sidii shalay Farmaajo markuu sameeyey uu sameeyey ayuu samayn doonaa. Taasina Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysanaayo, oo waxaa weeye hub buu keeni doonaa, lacag buu keeni doonaa, rasaas buu keeni doonaa, abaabul buu geli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka hadda ee macnihii Imaaraadkana isdagaaleen, Imaaraad meesha in laga tuurana way rabaan Xasane, waxaa weeye dagaalkii ugu cuslaabaa lagu qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Si taasi aanay u dhicin, isagana wuxuu ku dadaalayaa in ciidamo aad u xooggan la geeyo meesha abaabulka uga imaanayo oo ah dhulka Habargidirta ah, Sacadka u badan, Puntlandna ma arkayse in dagaalku aanay ka dhammaanin ayuu ku dadaalayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si xukuumaddiisa ay u badbaaddo loona kala mashquuliyo dowlad goboleedyada. Siciid Cabdullaahi Deni lambar 1 uu ka yahay uu ka biqaayo iyo Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu sasabay baarlamankan keliya buuqiyuusan igu furmin. Hadda hadduu Xasan ka soo noqdo Liibiyana, qorshihiisa uu yahay sidaan idiin sheegnay in macnihii nimankii Maanshiin la dhahayay oo mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii fasaxo, macnihii Lafta Gareen mucaarad ku ahaa inuu ku fasaxo Lafta Gareen. Waayo Xasan Liibiya diyaaradda intuusan raacin wuxuu ballan qaaday uu sheegay, maantay waan maray Abdicasiis Lafta Gareen, maalin Ilaahay keenan gorgortan buu ila hor joogaa, nin Raxweyn oo ila gorgortamaaya maba arki karaba, idhahaaya wasiirkan beddel, agaasimahan beddel, sidaan yeel, haddii kale mooshin baan kugu keenayaa. Maxaaba mooshin la iigu keenaa xukuumaddaydii aniga haddii meeshiisi aan ku mashquuliyo oo aan ma arkayse ku fasaxo nimankii meelahan aan ku haayey oo Raxweynta ahaa aan ku diro, goorma sanadka ii dhiman iyo bilaha waxaa weeye isagaan shuqlinayaa, xukuumaddaydana way ii badbaadaysaa.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dagaal noocaasuu ku jiraa. Waa kuu sheegay dagaalkan gobolka Shabeellada Dhexe masalan waa dagaal abaabulan, waa dagaal cimaamadaysan, waa dagaal hubaysan oo habaysan loogu talagalay in ma arkaysa lagu xifaaltamaan ku dhahay. Ciidan gaaraya 4000 oo ciidan ah oo ka socda dhanka Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka imaada Jubbooyinka ay ku jiraan abwaanadii ma arkaysa macnihii Somaliland ka soo jeeday ayaan dhoweyd idaacadaha ka soo muuqday ee Jubbooyinka ka khudbadaynayay, kuwaasi abwaane ay ku jiraan ciidankaasi 4000 ah ayaa la doonayay macnihii in jid loo furo oo loo gudbiyo iyagoo caaboon ay u gudbaan Mudug iyo Galguduud, siiba dhulka Sacadka inay u gudbaan. Cagsiga si macnihii maadaama Sacadka uu ku soo socdo iyo Habargidirta magaalada Muqdisho ay ku soo socoto, ay doonayaan hubkooda inay soo gashadaan. Cagsigana waxaan ku dhahay ciidamo 2000 gaaraya oo Al-Shabaab ah oo Mudug iyo Galguduud labadii sane ee ugu dambeeyey ku sugnaa oo daalan ayaa la doonayaa inay u gudbaan aan ku dhahay Jubbooyinka si nasiina loo soo siiyo. Sidaasay ahayd isdhaafsiga ciidamada. Taasi si looga faa'iidaysta marka waa in harti Abgaal la baabi'iyaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadkiisa ebra laga dhigay, shacab iyo ma arkaysa ciidanba waa kan 95% macnihii Shabeellada Dhexe lagu kala guuray oo hadda dagaalada ay ku socdaan saaka oo ay ka socdaan Ceel Cali Axmed maantay saakay lasoo weeraray oo Aboorey iyo Beere Yabaal xabaddu ay ka socoto maantay oo ma arkaysa shalay Sambaloolshe iyo ninka loo yaqaano Liibaan Shuluq ay gaadheen. Haddaba ciidankan gurmadka ah oo lagu sheegay inay yihiin Sacadka Habargidirta ah oo la sheegay inay Abgaal u soo gurmanayaan, gurmad ma ahan eh, macnihii waxay doonayaan Xamar inay soo galaan. Waxaana ciidankan ku qarsoon hubkii Puntland laga soo dejiyey oo laysanka Puntland lagu soo dejiyey oo Liibaan Shuluq uu leeyahay ee la rabo in Xamar la soo geliyo. La waayey qaab loo soo geliyana, Habargidir ay weyday qaab ay u soo geliso. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaalka waa uu socdaa. Ma arkayse warkana stuudiya waan u fadhinaa, taaka taaka ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Ma arkayse saakay macnihii gobolkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dagaal buu isqabsaday, laakiin waxaa la yaab leh dowladda federaalka Soomaaliyeed dagaaladan way qarisaa. Aniga ujeeddada ay u qarisa ma ogi. Marka warbaahinta ay wada sheegaan, warbaahinta dowladda aan ku xidhnayn markay sheegto ayuunbay ma arkayse soo qaataan. Markaasay macnihii waxay dhahaan argixisadii way soo weerartameen waana la jebiyey. Korneylka ayaa hadda qadka ku jira. Korneyle, saaka aroornimadii ciidamadii dowladda waa lagu soo dheelmaday. Haddii aad nala socotid, studio life baa tahay. Gobolka Hiiraan halka loo yaqaano ma arkayse macnihi Aboorey iyo Beere Yabaal oo Sambaloolshe iyo Liibaan Shuluq shalay ay tageen, saakay waa lagu soo dheelmaday. Buulo Burday u dhowdahay. Ceel Cali Axmed oo Shabaabka macnihii ay isaga baxeen oo dowladda ay tagtana hadda xabaddaa ka socota. Marka dagaaladaa soo noqnoqday maxaad ku tilmaami lahayd? Ciidanka gurmadka ee Habargidirtana Xamar bay doonayaan inay soo beegsadaan Sacadka ah. Hub Liibaan Shuluq magaca Puntland lagu soo gadayna waa lagu soo dhex qariyay. Ciidankaas Xamar inay soo geliyaan ayaa la rabaa. Maxaa marka kuu baxaya adiga, maadaama macnihii aad tahay qabiir milatariga iyo sirdoonka Ilaahay baray oo ku takhasusay?
Allah, warniyaho waxaan musiibo Ilaahay u soo diray waaye askartan. Ninkan askartan inay sahlan yihiin ma sheegi karaani, laakiin waxa weeye waxaan Xasan xeriye banaysi oo ku jiraa askartan askarka ku badashtuu rabaa oo waxaan ku dhamaayay adeerowga Cali. Marka Ilaahay ha u naxariisto horta, laakiin waxaan waa ulakac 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 saddex jeera la. Tan kalena waxa waaye Xamar ha laisku qabsanaa. Xamar haddaan laisku qabsaninna baasha ma degayso. Baashan waa inay Xamar laisku qabsadaa. Ninkan sida ugu dhaqsaban xaruntan laga qabsadaa. Waa lagu fiirsaday, waa lagu fiirsaday, waa lagu fiirsaday. Wax layn karo layn waay maalin iyo habeen, isla eeryadii haddana isla eeryadii.
Waay.
Eeryadaas.
Cornele, ma kuu muuqdaa marka dagaalkan dagaal laysla ogyahay inuu yahay oo macnihii jid furasho ah oo hub iyo macnihii la kala gudbinayo oo ma arkayse macnihii laysla ogyahay? Ma kuu muuqdaa mise dagaal argagixisa soo qaaday oo cad oo macnihii la kala adkaanayo kuula muuqdaa adiga ra'yigaaga?
Waxaas iska ilooda, waxaas iska iloowa, waxaas iska iloowa. Waxaan waxa waaye Contrabana la isgudbinaya, waxaas ha laiska iloobo. Waxaan waxa waaye laba shay le waa in amuurtaas la isdhaafiisnayo iyo in wax lagu kala dhima niman loogu talagalay askar oo firfircoonina meesha lagu laynayo. Iska iloobo waxaas. Waa jid furasho waaye, waxaa la gudbiyey, waxaa xagga lasii geeyey, waa la isdhaafsaday, maca salaama, waxay waa dhammaadeen. Hoolaa la kala qaatay. Yani saacadaha wixii la dili kara la dilaa, waxaa la isdhaafsanaa, waxaa la siinaa ciidamadaas kale nimankaas lugeeya. Hada wasalaam. Ayagaa waxa waaye sahayaa loo wadaa mar walba.
Waay.
Sahayaa loo wadaa, waa la xoojinaa.
Waayahay. Ma arkayse marka macnihii Liibaan Shuluq iyo Sambalolshe meeshay tagaan maxaa weerar uga dhacaa oo Shabaab usoo weeraraan?
Waa nafsa shay. Mahad Salaad meesha oo taga waxaa la dhici jiray waa isla sheekadii un. Waa Xasanaa wada waxaan dhan. Mahad Salaad meesha oo taga waxaa la dili jiray maaha.
Waay.
Se waa la iloobo.
Ma ciidankan marka hadda ka soo baxay, ma arkayse, Galguduud iyo Mudug, ma kula tahay inuu Xamar soo geli karo uu ku guulaysanayo, mise macnihii waxaad is leedahay kuma guulaysan karo inuu Xamar soo galo, maadaama lasoo gelbinayo oo dagaallo furanna lagu soo gelbinayo sidaan u jeedno?
Waa la soo gelinaa, nimankan waa imaanayaan. Waxa waaye sida uu hadlayay Baahana waa arkaysa, kalsooni badanaa ka muuqata warkiisa, kalsooni badanaa ka muuqatay. Xamaraan ku noqonaa, wax walba anaa samaynaya, anaa hadlaya, anaa yeelaya, anaa yani waxa waaye labada indhale waa indhihii Farmaajo naga riday, waa ma naga ridaysa. Waa Xasan, waa meeshii un hadalkii sidiisu ahaa oo u soo celiyey.
Waay, laakiin laakiin sideen u dhignaa Soomaalida isbursigeeda?
Marka Baahana nin kalsooni
Macnihii Hawiye waxay ku sheegaan Daarood ayaan la dagaalamaynaa, waa cadowgeenna. Haddana hubkii Majeerteenka laysanka maamulkooda lagu soo gaday baa hadda Xamar lasoo gelinaya. Siciid Deni say isu qabataa?
Waxaas waa business, waxaas waa business. Waxa waaye siyaasiyaa lagu yidhi, siyaasina waxa waaye dantiisa ku shaqeeyaa. Siyaasi cid oo u naqaayo ma laha. Nin siyaasi haddaa maqashid, waxa waaye haddii meesha dil jiro ama haddii oo dad kale kor ka socda ay war ka wadaan meeshan, waxa waaye waxaa la isdhaafsanaa. Ma jira wax la yidhaaho kamojeerteen waaye, kan Mareexaan waaye. Hal goob, hal group oo siyaasiyiin oo mafia haddii isfahmaan, dhinaca kalena group kale iska fahmaayo oo mushakal ah. Hadda Shabaab nin kastaa ku jira, maana bilaashaa loogu sheegaa madaxweyne keliya u badan. Nin kastaa ku jira Shabaab, Majeerteenaa ku jira, Habargadiraa ku jira, waxaa ku jira Isaaqaa ku jira, Jinniyaa ku jira. Marka waa group iswata maaha.
Waay.
Waxaan yaa been laisku sheegay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya waxaanu sheegnay inuu Liibiya ka degayo. Liibiya ka degay, 9,000 oo qori buu soo wataa oo hubka darandooriga u dhaca ayuu doonayaa tuugsigiisii inuu ku soo daro. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu awooddiisii tijaabiyo. Xasan awood tijaabintiisii iyo nimankan mucaaradka iyaguna awooddooda tijaabinaya, yaad is leedahay waa uu ku guulaysanayaa dagaalkaas?
Wallaahi horta haddii arrinta ku sheego, horta meeshaan Libya laba dowlad waa, hal dowlad maaha. Benghazi iyo Tripoli waaye. Libya hubka sokow waxaa jooga haraagi oo Wagnerka iyo kooxa kala buuxaan. Hadduu ragna soo raraay ma aqaan ciidamadan laynooda waa kuu sheegaya, ciidamo oo lasoo wato. Xasan ciidamo Soomaaliya ma ku dagaalamayo, shanta oo xabo oo wareerkiisa ah, intaan kale waa la laynoyaa. Xasan waxaan ku dagaalamaya waa ciidamo ajnabi ah oo maalkiisa dhan geliyey oo meesha ku fadhinaya. Xasan wadanka dhan waa kala iibiyey, wax walbuu siiyey, cid walbuu siiyey, meel kastoo dhigay. Marka lacagtii oo haystayna waa ugu talagalay. Xasan waa og yahay Xamar in laisku imaado. Haddii Xamar laiskugu yimaado, Xasan waa xarara. Xasan haddii Xamar ka garxata hadda intay goori goor tahay, laakiin mar hadduu Xamar ku xoogsado dadoo ilka hagsiiba. Ninkan Odawaa hadda heshiiskan oo galay, dhiiqa xunaa la geliyey. Maxaa gelina Odawaa heshiiskan? Xasanaa soo siixay, Samboloshaa soo siixay, Abshir Bukhaariyaa soo muxuu kii Cali Balcadaa soo siixay, waxaa soo saxiixay Fiqi markuu arrimo dibadda ahay. Waxaan dhan waa soo saxiixeen. Burhani Juwa iyo maxaa keenaya hadda iyo Odawaa inay wax kala siixaan? Marka Xasan wuxuu ugu talagalay Habti Abgaal inuu tuso inay ayaga dembiga dhinac kala jiraan. Heshiiskan
Macnihii Odawaa heshiis mar hore uu soo feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu Odawaa yidhahdo hadda feermee Harti Abgaalow macnihii wasaqaynaya, saasaa leedahay oo haddana ula dagaashay.
Waa kaas, waa kaas, waa wiilkan waa ku shaqaystay, haddana waa la dilaa Odawaa. Fer Xurmada waa laga gaaray, laakiin ma baahnaba inuu seexo. Wax kasta asaa soo dhameeyey oo naagadooda soo farfareeyey.
Waayo.
Wax kasta asaa soo dhameeyey. Wiilkiisaa soo dhameeyey Sambolosh, waxaa soo dhameeyey Fiqi, waxaa soo dhameeyey Jaamac, waxaa soo dhameeyey waxoo dhanaa soo dhameeyeen. Waay hadda Xamar loo imaanaa Burhani Juwa oo la tusaa inuu Odawaa wax saxeexo. Macnaha waxa waa ani Xasan keligay ma ku jirin, Xawaadle waa igula jiraa, Habargedir waa igula jirtaa, Abgaalna dhinaca
Waay. Odawaa laakiin meesha hadda uu taagan yahay, balka waran Odawaa meesha hadda uu taagan yahay Shalay wejiga uu lahaa Macnihii nin dhalinyaro ah, sarkaal ah oo wadanayaa la aaminsanaa, laakiin today macnihii feermada markuu feermeeyey meesha uu ka soo muuqday shalay magaciisii maanta isbeddel ma jiraa, ma is leedahay?
meel xun oo taagan. Meel xun waa soo shaqeey. Male, male. Isbedel waa dhiigooda, waa wasaqooda wejiga waxaa iska mariyay wiilka. Ani maalintii koow aan kuu sheegay, xaaladahan oo kale jaga lagama qabto dowlad xaaladaha marayso. Odawaa magaciisa meel oo aga dhacay, sharaftiisa meel oo aga dhacay, sumcadda ku lahaa xataa xisbiyada kale soo socda meel oo aga dhacay. Yani waxa uu la mid noqday kii kale, muxuu ahaa, Salemaanka ah, ii sheeg, Saadiq John iyo kuwana isla mid noqdeen iyo p o meesha laaga qaaday isaga. Marka waana la geliyey, weliba si xunaa loo geliyey. Tan saxiixan Odawaa waxay ka noqotay ma aqaan. Waxaan amuro hore uu soo dhamaystay ninkan maxaa gelinaya? Amuraha hore soo dhamaadeen inuu saxiixa ma ahayn. Waa meesha loogu talagalay in Harti Abgaal lagu wasaqeeyo, asagana naftiisana artiga laga dhigo qaanil wadaniyiinta ku mid yahay beri weceladii uu ka mid yahay oo Ethiopia oo ay dhaleen oo ka mid noqdo Odawaa, wecelada waaweyn oo ka mid noqdo.
Waay.
Bastirisku hadda lambar 1 ka yahay isaga.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Libiya markuu aadayo wuxuu yidhi Lafta Gareen maalin dambe ilama gorgortami doono. Hadda mooshinkan wuu ila joojiyey, laakiin safarka Libiya haddaan ka soo noqdo buuqaanba ku furayaa si uusan iigu mashquulinba. Muxuu mooshin igu keenaa? Taasi sideed u aragtaa? Lafta Gareen dhaliisha uu ku leeyahay ma noo sheegi kartaa middaas nafsadiisa?
Cabdicasiis, aniga waxaan ku leeyahay hadday waxa siday u socdaan ay ku dhacdo waa istaahilaa. Hadduu wax hoos ka watane Allahu aclam, hadduu uu bulaan kale wato ama uu dowlado kale wax la wadaan ma sheegi kara. Laakiin Cabdicasiis haddii dhibaato loogu geysto sidan oo dadkiisa saan loogu dhibo, Cabdicasiis in la toogtaa qabaa aniga. In la toogtaa qabaa weliba, leanna waxa waaye dadka khiirada oo geliyey iyo meesha oo dhigayaa laba kala noqonayso maano. Hadalada waaweyn anigoo bugaa cunay iyo anoo 20 jir ahaan wax diiday iyo waxay ahayd heesaha kacan iyo anoo la qaadin iyo wadaninimada beenta iyo hadalla aad u waaweyn oo xaddaaf uu sheegay, laakiin ficilkeedaan ka la'nahay ilaa maanta. Ficilkeeda ilaa maanta waa la'nahay. Ma aqaan meesha laga hayo. Anu ma sheegi karo xaniyaha xaniyihiis meeloo dhigay, ma sheegi karo hadduu uu socod yahay.
Waaya. Laakiin haddaan la xansaarno hadda Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud bilateral agreement bay gaareen. Ciidan waxay dhisayaan status of force agreement loo baxshay, sofa loo yaqaanaa. Heshiiska taliya Odawaa iyo Jula ay seexeen waa kaas. Marka su-aashayda waxa weeye, Lafta Gareen oo Etoobiya ma arkaysa ay difaacaysay doraad, kaalintiisa hadda xagguu joogaa? Ma dhex kujirow buu geli doonaa? Ma arkaysa macnihii yacni ma sidaasuu ku degay mise rajuu leeyahay dhanka Etoobiya? Adigu maxaad ku qiimaynaysaa mar haddii heshiiskan soofa uu dhacay militariga?
Qodobkaas sagaalaad naftiisa maaragtay wax khaldanka buuxan oo heshiis oo ciidan la dhisaayo. Ciidan ayaa loo dhisaa? Etoobiya ciidankeeda waa dhisan yahay. Soomaalina ciidan meeqa ciidan u dhisayso? Marka ciidan la dhisaayo aniga waa fahmi waay. Marka ciidanka la dhisaayo hadday tahay ciidankaygaa meesha kaaga talinayo oo waa ku dhamaatay Soomaaliya, Etoobiya qaadatay waa meesheeda, laakiin ciidan isku dhafaa la dhisaya. Adigu si cadowgaada ciidan isku dhafoo la dhisay, yani cadow kale ma lihid. Ninkan dhulow kaa haystaa, walbuu kaa haystaa, adaa soo seexay. Berri haddii oo dowlad kale timaado oo waxay isbedelaan, Etoobiya yaa meel aaga socoto Soomaali malaha. Markaan leenahay waxa Etoobiya Soomaali ma ka socoto, waa ku ilmo dhashay, waa ku ilmo dhashay.
Marka Ciidankan la isku dhafaayo, Cornele, ciidankan la isku dhafaayo soofe la leeyahay, soo lagama yaabo Etoobiya toos badda hadday u aadda Soomaalidu waxay leedahay dhulkeenna iyo baddeenaa la qabsaday. Laakiin haddii ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan Etoobiyana isku dhaf ah Labada dowladood baa dalka bad iyo berri difaacay haddii la dhaho, shacabka waddo uma bannaana ay ku mucaaradaan, soomaan? Sidaasaa marka loogu xalaaltaynayaa bad iyo berri, sooma dhihi karno?
Been waay magacaas. Wax la dhisaya ciidan ma laha. Been waay magacaas, bug waay, maa weli shacab waay. Waxaas waa loo xalaalay, waxay dhan waxaas dhan waa weli shacab waay, inay soconin waa ogyihiin. Waa la bedeli karaa heshiiskan beri markii dowladda waay. Xasan waxa waaye dadka ku gulguulaya warkan, Lafta Gareen iyo dadka kasoo horjeeda ku gulguulaya. Balse xataa haddii dhab tahay, adiga ciidamadaada weligooday gumaysi ku jireen, ilaa maanta ay gumaysi ku jiraan, AMISOM ay gumaysi ugu jiraan, AUSSOM ay gumaysi ugu jiraan. Macnaha waa la siiyey, ayagaa ka amar ku taagneedaya Itoobiyaanka waay. Ciidanka Soomaaliya shaqaalay ka noqonaya meesha, kabaryaaryaalay ka noqonaya. Adi see isku hordhigaysaa Burhani iyo Joa iyo Odawa? Odawa goormuu khabiirda oo Burhani Joa le cunug shala dhashta waa intii la dhalin abihiis hooyadiis aroosin oo ninkaa military ahaa, sirdoon ahaa, jinni ahaa. Meesha uu taagan yahay sanam camula uu taagan yahay, kii kale waxa waaye Sanbaloolshe iyo kan amniga. Maxaa keenay waa kuwaas nabad sugid iyo military maxaa isku keenaya? Waa su-aasha. Heshiiska hadduu uu xag soo siixa inuu soo dhammaaday kooxdiisa, aawa Cabdiqaadir Jaamac inuu meesha taagnaaday ahayd, wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka gaashaandhiga. Sirdoon maa la siixooya meeshan? Isdhaafsi sirdoon miya mise isdhaafsi ciidan waay? Marka Ridwan inuu yimaado ma ahayn, Samboloshin inuu yimaado ma ahayn, labadaba qalad ay ku galeen labada inay meesha soo joogsadaan. Heshiiskaas waxaa la rabay wasaaradda gaashaandhiga inay joogto oo xaadir ahaado Jaamac meesha lagu saxiixayna, haddii gobol tahayna gobolka lagu saxiixay inuu joogo waay madaxweyne goboleedka inuu xaadir ahaado. Xasan Sheekh hadda ilaahan kugu dhaarshi, Libya waxaan kasoo dhamayn markuu dhahay in maxay ahaydeen fiisa diblomaasiyiinta laga dhaafo, diblomaasi fiisa u baahan yahay maxay tahay? Inta siyaasadda ku jirto 99% baasboor ajnabi oo kale sida Rooblo way kulli. Diblomaasiga oo aad Libya iyada baasboorkeeda muctarif ah. Libya Kenya ku xumayna, wax kale u tagay malaha meesha. Ee tiri Libya iyo Soomaaliya fiisa ma siinayo. Xasan mararka qaarkiis intelligent waay. Meesha oo harsan karo uu carara hub isiyo yidhaahdo. Dibeyba u tago, Dibeyba wax muu tari kara? Hubka xooggiisa ninka haysto waa Xiftar. Xiftar ma soo salaamay?
Waa maya.
Dibeyba maamulo haya, maamulo haya Dibeyba. Dibeyba waa sida Xamdi oo kale, laakiin xoog iyo hub inta badan waxay jiraan xagga Bangazi ay jiraan. Xiftar iyo igaarkiisa meesha haya. Xiftar iyo igaarkiisa waxa ugu tagi waa Libiya, saddex dowla ka jirta, hal dowla ma aha Libiya. Hadda waa isagoo tagay ee isagoo loo yimid waayo oo la yidhi haddii oo Cabdicasiis xoog lahaan lahay, asagoo la yidhi beerta Afgoy noo saxiix oo kale, asagoo waxba ka qaadi karin Cabdicasiis. Laakiin hadda waxa waraa ka samaysanaya Cabdicasiis, nin kasta gobolkiisa hadduu xoog ku lahaan lahay. Hadda waa too leeyahay fiqa Deni waa noo diiday inaan qontiga hubgeyno. Xasan maanta ma awood yahay inuu shirkad ama askari qaado oo yidhaha Puntland, Puntland aadina? Ma awood, waa laga soo erinaa meesha. Waa meeshii adiga hadda Xasan hadduu kulli soo qaabili lahaa, Caqiila hadduu aadi lahaa kii baarlamaankaasi, Xaftar, raggaasaa ka xoog badan Dibeyba. Dibeyba waa sida Xamse oo kale. Dowladahan yar markii la tagaayo wuxuu Xasan ugu xishtaa waxa waaye kistoo yaraa jeebka loogu soo ridaa, qaada la dhahaa dhaf. Laakiin atooraha iyo Faransa iyo markuu tago wixii isuugtay noqonayaan waa loo jeedaa maaha. Dowladahan yar gambanaa marka cirbid aruursa masaar reer Xamar camal wuxuu soo aruursanayaa. Tanzania wax ka yar ka soo qaado, Libiya wax yar ka soo qaado, Azerbaijan wax yar ka soo qaado, wixii isku gegeysanaa oo ku dagaalgala. Waa hurdooyaa nimankan mucaaradkan, ma aqaan haddii wax la wadaan ayagana. Iyo rajada aan kala hayna Cabdicasiis saanan yeelooyaa isaga, ma aqaan waxa soo socda.
Waay, waxaan ku soo noqonaynaa dagaalka Puntland. Puntland waxay soo bandhigeen ciidamadooda godod waaweyn oo ma arkayse amiirada iyo ajnabiga ah ay ku gambanayeen, nalal baa ugu xiran, ma arkayse macnihii sariira joodarayaal baa u yaalla. Maxaa laga baran karaa? Soo lama dhihi karo waddankan waa lagu soo duulay inta annagu aan isu jeedno?
Waaba siday tahayba, oo siday tahay.
Waa dal loo soo shaqo tegey, sooma dhihi karno annagoon war u haynba?
Si kastaa looga soo tagay, bad, berri, buur, macdan, wax kastaa loo soo tagtay. Raggaana meesha raggii shalay geeyay yaa ka saarooya maanta? Raggii shalay geystay yaa ka saarooya?
Raggan filimkooda wuxuu ku ahaa Suuriya markii la xoreeyay.
Maxay uga saarayaan marka raggii geystay shalay maxay u geysteen, maantana maxay uga saarayaan?
Waxa dantiyaa laga gaaray. Markii danta saas laga gaaray, hadda waxay rabaan inay si cad u qaataan. Shalay suuqa madow u qaadanayeen in lala heshiiyo marka dowlad goboleedka markay xoreyso in iyadaba shati laga qaato hadda.
Waadix.
Shati waadix. Ma fahmaysaa?
Marka maba jirinba wax diin u dagaalamaya marka oo dibad nooga yimaaday diin wada maba jirinba.
May diin Diin ma jirto diin hadda Suuriya muxuu
Alkoleystayaal bay ahaayeen soo ma?
Arkulista, drogista, contrabandista, dilaa iyo dad ka soo shaqeeyey madaxda, dad uu soo shaqeeyey dowladahooda ka soo cararay oo wax soo bartaya kuwa wax go'aamiya. Dad sahlan maaha, injineeri waxaa ku jira iyo dad wax soo bartay oo berberaata ama dhakhaatiira ku jirta meesha oo sida qaacido oo kale waa la isku dhafan yahay. Ayman Adhawaahiri dhakhtar uu ahaay, ninkii muxuu ahaa Usama wuxuu ahaa injineer weyn oo civil engineer oo dhismaha aad u weyn oo aad u yaqaana. Ayman Adhawaahiri dhakhtar weyn oo ahaay, muxuu ahaa kii kale urduniga ii sheeg, Cabdallah Cazaam nin khatar uu ahaay, Axmed dad wax soo barta waa ku jiraan, laakiin carruurtaasay dhuminayaan. Carruurta yar maaragta waa askar ka soo dhigayaan, ay xaabada ku shidaayaan, ayaga meelay fadhiyaan, shan shan naagay aroosayaan, shan shan naagay aroos.
Waxaan aragnay godadkaaba aragnaybe amiirka nalka meesha u daaran yahay, amiirada say u raaxaysanayaan.
Waa ku sheegaya, waa intay raaxaysan karayaan raaxaysanayaan, markii lacag xad dhaafaa la soo siinaa ay wax ku sameeyaan, laakiin waa ogyihiin madaxooda in lagu dhufanayo. Hadda hadduu kan diidi lahay inuu Suuriya iibiyo, kan Julani asaa Suuriya iibiyey, asaana hadda information wuxuu dhiibi waaya meel kasta ay joogaan, meel u kala diray asxaabtiisa ay u kala aadeen markuu Daacish ahay. Jabhada Nusra nafteeda meel walba jirta. Hadda Yurubta dhan waa la ugaarsamay, dhab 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 meel kasta. Soomaalina markay Suuriya la xoreeyey, Imaaraat dhag markiiba waa isbedelay, dagaalkan uu geliyey inuu isku ceeyoobeen bu Imaaraat ilan waxa uu ka leeyahay sida marka wuxuu rabaa inuu weji ka samaysto oo leeyahay aniga kanaan garanay kanaan samayni, muxuu ahay Africomna asaa u geeyay informationka oo Israa'iil dhinaca ka saacidaysa. Markuu safaysta Imaaraadka si fiican oo si cad eh oo contract laa seexaa kooxdan oo Puntland ka tirsan hadda contractyo dhaqaale iyo horumarin jidad iyo waxa balaayaa loo sameynaa, wixiina waxaa loo qaadanaa si cad atoraa lagu ka shaqaynayo waxaan dhan daaha gadaashiisa ku jira si sharciya looga qaado. Maxaa loola qaybsadaa ilmahan yaroo diinta oo beriga soo kala xiraynaya intay ayaga meelaha ku jiraan, ana si cad wax ma wadan kari waay. Marka waa ku shaqaystay, waxaan tusi dadkan inay dad argagax joogaan oo dhibaato ku hayaan, kuwaasaan garaaca ninkaan shalay ku shaqaystay, kuwa dhulka iska lehna maalkoodaan ku gumaysanaa, kontraadiyaan ka siixaa, kaalmooyin been ah, wadooyin been ah, isbitaallo been ah, madaxweyne fiican aa tahay, sumcad been ah, magaca ugu subinaa adduunka. Hada wasalaam. Dhulka adiga ma lihid be, adiga ma lihid dhulka, لأن ciidan ma lihid, lacag ma lihid, calan ma lihid, hal dad isku duuban ma tihiin. Diinan badanaa niila soo geliya hadda, intaasoo kristaana maalin kasta maqlaysa, intaasoo khaniisa maqlaysa, intaasoo waxaa maqlaysa, wax walba oo jinni kastaa lagu soo geliyo. Yani calmaaniyada lagugu badiyay, intaasoo jaasuusa dowladdaada ku jirta oo jinsiyada badan kala wata, wadanba oo yaa ku leh wa nin kasta marka wixiisoo goosanaa. Xasanna waatuu rabo hadda haddii uu wax kala waayo halahan uun 30kan kiilo inta 30kan kilomitr inta war sheekh ilaa Afgooye waxaan haddaan helay, haddaan kuwaan u dhamay karna ee madaxweyntan aan u dhamay, intaas aan ku dhiso aan ka taliyo, intaas wixii iga soo gala waa iga badan yihiin.
Way Libiya dowladdii Cali Mahdi uu la shaqaynaya Xasan hubbay ka soo qaadatay ee ka Liibiyaan ayay la timaaday 2014kii markii Xasan uu madaxweyne ahaa teeramkii hore hubuu ka soo gatay.
Intaas wax la isku hayo.
Haddana ma arkay 9,000 oo qori buu wataa, macnii uu rabaa inuu ka soo gato 9,000 oo qoryaha darandooriga u dhaca inuu la yimaado. Hubkaasi muxuu ku falayaa Xasan Sheekh Maxamuud bay kula tahay?
Hadda wax suuqa muxuu ku soo bilaya? Maxaa salaad ma u dukana? Dadku ku dili lahaa waa colaamaysan yihiin ninkaan. Qofkaas iragoodan waa isoo raacayaan kuna rag waa imaanaya kistaan dhalinyarada la dhamaynayo xerooyinka hala banaysto boqor xerada goorda maalintii oo bedeliyaa kasaba inoo dad kala soo bato in Imaaraadka ay keenayso Colombiyaan iyo jina magacooda ku qorteen. Maalintii magacaas bedelaya dadku lacag ku qaatay kanoo qaatay nin Soomaaliya oo bedelay ma dal kalaa bedeshay.
Ummad kalaa bedelatay, leanna dhulkan dhan Xasan shardi ah laga dhigo xoreyso mayland. Waxaan dhan isku qabso Axmed Madow, annaga oo soo jeesanayna hadhow. Horta kan kaa adkaa wari, ninkan ka adkaaw, haddii aad inta xoreysatid kaas annaga oo tagay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ama ha la jiro ama yuusan la jirin, inuu la dagaalamo, uu dilo ama uu tuuraa ka go'an.
Wallahi
Lafta Gareen middaas ma ku baraarugsan yahay?
bes Waa ku baraarugsan yahay, isagana waa og yahay, kan baarlamaanka fadhiyana waa og yahay, wasakda oo Xasan u shaqaysa oo Lafta Garan loo dirana waa og yihiin, ayaga naftooda in beri la dilaya. Laakiin ani mar horena waa sheega, haddana waa ku celina, Cabdicasiis Allah gambiyo hadduu sidaa ku socdo. Qoryaha qaataan intay goor goortaa dadkan Liibi laga soo wado, waxaan la keenooyo, hubkaan la keenooyo, cid kaloo loo soo wato ma laha, cid kaloo loo soo wato ma laha. Amar wuxuu ku dagaalami lahay waa yaalaan askar aan la aqoonin iyo hub aan la aqoonin aa idinka lagu soo socdaa.
Waay.
Haddii aad dhufaysadii qodan wayseen waa dhibaa ku jirta.
Waay, laakiin sidee, maxaa lagu tilmaami karaa madaxweynihii inuu ku ooyo Lafta Gareen baarlamanka intaan la furin, uu ku yidhaahdo Lafta Gareenow, waa ku baryaaya, baarlamankan buuq yuusan igu furmin, Xamar ii imow. Intuu yimaado uu la xalliyo, haddana Lafta Gareen markuu dhaqaaqo inuu yidhaahdo haddaan Liibiya ka soo noqday noo taalla aniga kan hadduu ii joogaba, maxay ka dhigan tahay?
Hay Xasan Sheekh, wallahi tuma wallahi, ninkii shalay uu soo dhahay mahana ninkoo saan yeelo. Wallahi tuma wallahi, shalay yaa dhahay Laftigana maa dhahay?
Sheekh Shariif.
Ya.
Tuma wallahi Sheekh Shariif ayiri.
Maxaa lagu samaynaya? Yes, maxaa lagu samaynaya maanta? Xasan Cali Khayre maxaa lagu samaynaya?
Cirbaha laga tumayaa.
Cabdiraxmaan Bashiir maxaa lagu samaynayaa? Rooblahan shalay oo Amina iyo wax dilay maxaa lagu sameeyey maanta? Warqadaa loo diiday. Cabdi Khaydid maxaa lagu sameeyey? Farxaan Qaroole maxaa lagu sameeyey? Meed maxaa u dambeeyey hadda? Maxaa loo shaqeeyey odawaagii shalay oo asa ka soo horjeeday? Taliya shubkii dhahay shalay xabahan dabada kaagelina faataxamada akrinay, maxaa lagu samaynayaa maanta? Marka waxaa la rabaa adiga taariikhda dib oogu noqo, ninka aad wax ku darsanayso horta fiiri, kow, laba, saddex, dadka soo raac. Garbihiisa dhan shalay waxay taagnaa Xasan ma shafin mise ma shafin? Yani Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen ma unaxaa had Fahad Yaasiin laakiin Fahad Yaasiin waa ogyahay, ma soo degdegoy. Maalinba wuxuu soo tuuraya warqad Xasan waxu dhimayso ina wax u tarayso umalaynayo. Roblo Fahad markuu Fahad Yaasiin Roblo uu hiilinayo, Xasan jacayl may ka tahay? Mise markuu dhahay Xasan to come late better than none, inaad soo daahdo waxay ka fiican tahay inaad imaanin, inaad hadda qaaraan soo biso. Xasano waraaqaasna Xasan juxum uu siiyihiin muu aha Xasan sumcad muu aha, bahdilay u sii tahay.
Waay.
Lanna waxa waaye edeb ma lihid oo dhaho.
Waay, laakiin Soomaalidu waxay aad ma arkayse u danaynayaan taliyaha militariga Itoobiya iyo taliyaha militariga Soomaaliya oo heshiis soofa ay wada saxiixdeen, ciidan cusub oo la dhisaayo. Kaas haddaan ku noqnoqonno, ciidankaasi muxuu noo qabanayaa annaga cusub ee la isku dhafaayo?
Riya ka jira. Adano asalaamu calaykum. Inta ciidan joogta maxay ku qabteen hadda? 24,000 oo ciidana joogay magacyada loo badbedelay maxay ku qabteen? Oon fasaad iyo gabdhaha kufsigooda iyo xashiish loo abuuro, xashiish loo keeno, wax dhibaato ah iyo waxay geysteen ii sheeg adi, maxay geysteen?
Haddii aan ka jawaabo taariikhda adduunka, maba jirtaba ciidan shisheeye oo waddan tegey oo aslaaxiyey oo ma arkayse nabad iyo barwaaqo dhammaystiran gaarsiiyey adduunka lama hayaba. Ciidan kasta waddanka markuu tago wuu burburiyaa, wuu rafaadiyaa.
Islaax
Ugu dambayn dadka dalkaasi iskale unbaa macnaha xasilin karaa, sida Afghanistan oo kale hadda.
Okay. Inay heshiiyaan dadkan ayay
Dadka inay heshiiyaan bes aa dalka lagu xasilin karaa. Shisheeye wax ma qaban karo, inuu wax dhimo maahane.
Haye, marka adi maxaa waaye dhar aan dharkaada ahayn dhaxa makaa celiya ma ogdo adi waa lagaa siibinaa shaara shaarkaada ahayn, haddii wax yar oo ku soo moodid waa dhigaysaa shaarkaas, laakiin dharkaada markuu yahay dhaxanta waa kaa celina. Marka adiga istislaam waxa waaye oo buuxa waaye, isku dhiibid buuxdo kii u dambeysay Ethiopia la isku dhiibi waaye.
Shacabka waa daroogaato. Shacabka Soomaaliyeed hadday tanka dhiidhin waayeen, waa daroogaato, waa daroogaato. Gurigooda Etoobiya wixii la tagay iska dhaaf, Xamaraa loogu yimid. Markaan ninkii laynayaa yimid, Burhani Juwaa yimid, ninkii yiriyaa yimid. Soomaaliya xuduudeeda ma ceshan kartaba. Xasan Sheekh asaga ma ahayn oo ninka dhahay dowladda isku sheegayaan.
Waay. Cornele, war deg deg haddana soo gaaray. Ceel Cali Axmed hadda waxaa qabsaday Al-Shabaab. Maxay ka dhigan tahay? Dowladdii waa laga qabsadaa.
Waa ku qabaynayaan, waa ku qabaynayaan, waa iska baxayaan. Dantay waa kuleeyihin, waa isku qabaynayaan. Hadhow waxaa arkaysa ciidamadii aa gaaray dibay u xoreeyeen lagu dhahayo. Waa ku qabaynayaan, waa ku baashaalayaan.
Dagaalada markay dhaceen maalmo kadib oo Shabaab meelaha ka baxeen, waxaan arkaynay ciidanka oo macnihii ku baashaalaya Alkawtara lagu leeyahay, ciidanka oo ku baashaalaya haddana macnihii waa kaa. Waxaan maxay yihiin marka?
Waa isla meeshii waaya. Diilaa la gudbiyey, waxaa la gudbiyey, hubay qaateen, waxaa la kala seexday.